Mar kale daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalin Talaadaha. Waxaad daawateen qodobadii kooban, iminkana iyagii faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirka baarlamanka qaaradda Afrika oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Waxaana Soomaaliya shirkaasi uga qaybgalay Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Samatar oo kamid ah xubnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkan wadanka Koonfur Afrika waxaa nooga soo diray waryahana Xasan Kaafi Maxamed.
Kulanka baarlamaanka Afrika oo socday muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta baarlamaanka Afrika ee waddankani Koonfur Afrika. Kulanka ayaa kalfadhigani waxaa looga doodayey sidii loo dooran lahaa madaxda Pan Africa. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaan waraysi la yeeshay Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamuud Mustafe Daahir oo ka socday baarlamaanka waddanka Jabuuti.
Professor, soo dhowow. Shir baad gasheen, shirkii wuu soo idlaaday maanta, doorashaa ka dhacday. Bal waxyaabihii meeshaan ka dhacay inooga warbixi.
Horta dadku way salaaman yihiin, waana Ramadaane mid barakaysan iyo ciid barakaysan Allah inooga dhigo. Nin saaxiibkay oo baarlamaanka igula jiray oo Xareed la odhan jiray ayaa geeriyooday, isagana Allah u naxariisto, bilroom buu dhintay. Taasi markan ka gudubno, waxa weeyaan doorasho ayaa halkan ka dhacasay muddadii 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Baarlamaanka Afrika qalalaase ayaa ka jiray, qalalaasi oo ahaa doorashadii madaxweynaha oo hakatay oo nin kalena doonayay inuu arrintaasi hayo oon dadku ka raalli ahayn. Tii ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, si xariirle ayay u dhexday, farsamadu ha iska hoosayse. Markaa waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Afrika ninkan Zimbabweanka ah oo madaxweynihii hore ku soo noqday inuu jid cusub oo kii ka duwan iyo farsamo ka duwan iyo hawl ka duwan inuu keeno ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankii.
Bismillah, xildhibaan, soo dhawow. Bal maanta kulankii soo gabagaboobay, waxyaabihii looga hadlay, dadkii la doortay, bal inooga warbixi.
Xasan Kaafi, aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu ahaa Xildhibaan Maxamuud Mustafa Daahir oo xubin ka ah baarlamaanka Jabuuti iyo baarlamaankan Afrika ee maanta aan xaruntii baarlamaankan joogno magaalada Midrand ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaan maanta xaggan ka qaabsamay doorashadii birooga ee baarlamaanka oo lagu soo dooranayay guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii afaraad ee baarlamaanka Afrika. Markaasi doorashadu maanta dhacday, waxaan bilownay inaan hawsha aan galno saacaddu markay 10kii ahayd. Iminka maanta shantii 4tii galabnimo ay ku sugan tahay baan ka soo baxnay. Si wacan bay doorashadu u dhacday. Waxaa la soo doortay guddoomiye baarlamaanka oo ahaa xildhibaan ka socda waddanka Zimbabwe oo sii ahaana markii hore guddoomiyaha baarlamaanka Afrika oo magaciisu ahaa honorable guddoomiyaha baarlamaankan oo magaciisu ahaa Fortune Chief Charumbira, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankii koowaad ee waddanka Mauritania ka socda, Marwo Masuuda, iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad oo waddanka Jaad ka socda oo isaguna magaciisu uu yahay Jidda Maxamed. Markaasi baarlamaankan maanta biroogii baa dib aan u dhisnay, hawshii baarlamaanka dib aan u bilaami doonaa hadduu Alla yidhaaho. Doorashaduna saan kuu sheegay si wacan bay u dhacday.
Dhanka Soomaaliya shan xubnood ayaa kaga soo qaybgeli jirtay, balse maanta afar ka mid ah waxay ahaayeen kuwo ka maqan xarunta baarlamaanka Afrika. Sidoo kale waxaa ku matalayey Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah mudano ka tirsan aqalka golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa xildhibaano ka socday waddanka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Afrika, Johannesburg.
Qoyska reer Xaaji Gacal ayaa war waxay ka soo saareen markaasi dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhulkaas ayaana waxuu ku yaalaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Xubno ka mid a qoyska reer Xaaji Gacal oo warbaahintii shir jaraa'id u qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad isugu jira ganacsato iyo dad ka tirsan dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay doonayaan inay xoog ku qaataan goofaf ay leeyihiin. Goofafkan ayaa waxay ku yaalaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka dhulboobka ay ku eedeeyeen ayayna sheegeen inay dukumiintiyo been abuur ah ay u soo samaysteen dhulkooda, islamarkaana iyagu ay haystaan dukumiintiyo sax ah. Cid walba oo isku dayeysa boobka dhulkaas ayay u direen fariin ah inay ka waantoobaan ficilkaas, islamarkaana aysan marnaba oggolaan doonin in ay ka gorgortamaan boosaskooda ay xaqa u leeyihiin.
Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayay ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrintan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulkaasi. Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo arrintan looga hadlayey ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qoyska reer Xaaji Gacal xubno ka tirsan.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka reer Xaaji Gacal, waana joogaan reer Xaaji Gacal, waa hadli doonaan. Qof ka mid ahaan ah aniga Cali Maxamed Faaraxaa la yidhaahdaa, Marin Xaaji Gacalaa i dhashay, reer Xaaji Gacalaan ahay. Goofkaas waxaa iska lahay Xaaji Gacal awowgay, hooyaday dhalay aniga, Xaaji Gacal Aw Maxamuud, Allah u naxariisto. Goofka isagaa iska lahaa, waa deganaay, xoolana waa u deganaayeen, beerna waa qaybaa u ahayd, qaybna waa u tabcanayd, qaybna waa deganaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo xilligii dhowr iyo toddobaatankii ah, xilligii Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxaa goofka Xaaji Gacal qayb ka mid ah ilaa 200 oo boos dhul lagu qiyaasay waxaa ka degay militarigii xoogga dalka Soomaaliyeed. Si xoogahay uga qaateen. Waxaan taariikhda ku hayaa in badar ku yilay meeshaas ay degaayeen. Marka ay degaayeen badaraa ku yila bisil weliba oo inuu ka gurto loo diiday. Labadaas boqoloo boos camal dhulahay ka degeen, mudday deganaayeen. Xaaji Gacal dhulkiisa kalena isagaa deganaa, xoolihiisa iyo sidiisuu u tabcanayey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay baxday 90-kina, dhulkeennii markaas Xaaji Gacal waa dhintay, Allah u naxariistay, ilmihiisii dadkuu dhalaa joogay iyo dhulkeedii waa oodanay, waa soo ceshanay. Labadii boqoloo boosii nooga guureen waxaan ku darsanay dhulkeenni kale elba noogama dehedo Ilaahana siiyey. Sidaasaan u deganayn. Dhulkaas waxaa dukumiinti loo sameeyey 2005-tii. Warqaddii dukumentiga loogu sameeyey oo reer Xaaji Gacal ay heshiiska ku galeen oo dadkii dukumentigaa sameynayay lagula heshiiyey waa taas.
Anigoo ah magaceygii Cabdisalaan Shire Gacal oo ka mid ah dadka dhulka laga soo gaaray oo dhexaltooyada Shire Gacal ka mid ah, waxaan meeshan ka caddaynaynaa dadka hadda beryahani maaragtay dhulkeeni qowleysatada ku noqotay ee hadda dhinac naga soo maraayo, oo raggaasna ay yihiin mataqaanaa rag annaga aanan meel aan u dirsanin, shaqana ku lahayn, dhexaltooyadana ka mid ahayn, annagana aanan ka iibin, meelay naga soo galaan aanan garanaynin, oo dukumentiya been abuur u samaysteen. Midda aan la yaabana waxay tahay, aniga dhulka aniga aan lahay ayaa nin ku qoran yahay, shaksi Cabdiqaadir Xuseen Wabi nin la yidhahdo. Xagguu iga soo galay? Maanaa ka gaday? Madarisa uu leeyahay? Hal taaka Xamar kuma laha. Waxaa kaloo ku xigo nin la yidhaahdo Cabdi Axmed Caseer Gaani, 100 boosuu ku qoran yahay. Xagguu naga soo galay? Ma naqaanaa? Deris miyaan nahay? Ma nagaa ka iibinay? Ma dhexaltooyadoo ka mid yahay? Waxaa kaloo kusii xigo nin la yidhahdo Maxamed Abuukar Jacfar, xildhibaan ah. Waxaa kaloo kusii xigo Cabdi Siyaad Toxob oo ah injineer Cabdi Ciid oo geometry ah oo maalin gashow geometry saarayo.
Dhulkaas waxaa iska leh reer Xaaji Gacal, gaar ahaan Shiro Gacal. Dhulka Shiro Gacal cid oo maanta la dhihi karo iidana maxay ahayd oo raalli ka ah 50% ma jirto, cid noogu timidna ma jirto. Waxaan dadweynaha ogeysiinaa oon u sheegaa inayna dhulkaas ku kadsoomin, inayna ku kadsoomin ee wixii sharciya ay ugu yimaadiin dadka dhaxalka leh. Dadka Shiro Gacal waa buuxaan, wixii sharci raba annagaa noo yimaadeen. Warkii horena si fiican waa horaa loo sheegay. Annaka waxaan leenahay waxayna cid oo qaada karta ama bixi karta ma jirto.
Xabiibo Xaaji Gacal ah ilmo ii dhasha, safkaanay ku jiraan ilmihi, ma maqlaysaa? Reer Xaaji Gacal aan ahay. Xaaji Gacalaa islaantaydii ka dhaxashay, haddii Alla ilmahay aniguna iyadiyaan ka dhaxlay. Haddaan ka dhaxalnana na anigaya ilmihiyaa sii dhaxalnay, asaan kala leenaha isagoo goofkiiskula dhex yaali. Soo dhowaana qaraabo, warku waa saas.
Sidoo kale waxaa kulanka iyana ka hadlay islamarkaana caddeeyey in reer Xaaji Gacal ay ka iibsadeen dhulkaasi ganacsatadii horaan dhulkan laga iibsaday.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka dhulka ka gatay reer Gacal. Waxaan ka gatay dhulkaas Xabiibo Gacal, Xabiibo Gacal Maxamuud. Dhulkaas markaan ka gadaynay, annagu dad camoolaha oo iska socdo xeryaha dowladda iyo meelaha la boobo hantidooda gashada ama aada maanan ahayn. Ogaal iyo aqoon iyo maaragtay si kasta oo sharciyan dhul u maro ayaan u gadanay. Markaan ka gadanaynay dhulka Xabiibo Gacal, Dhulkeeda wuxuu soo maray laba degmo, degmo iyo gobolka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhulkaas markii hore sharciyeyntiisa, dhaxal koobkiisa, sugnaantiisa u sugtay Xabiibo Gacal.
Anigu waxaan ahay dadka ganacsatadan ka mid ahay, dadka dhulka gatay. Waxaan ka gatay Maryan Xaaji Gacal ayaan ka gatay anigu dhulka, sidaasaana meesha ku soo galay. Waxaan ogahay dhulkaas anagoo sidaan u joogna waxaan aragnay niman isku qoray oo hadda aniga baloogaan leeyahay sideed waxaa ku qoran Wabin, sideedna waxaa ku qoran Casayr oo Gaandi la yidhaah. Marka waxa waaye dadka dhanna saasay ugu qoran yihiin, cid walba saasay ugu qoran yihiin. Dhaxaltooy kuma helin, ma gadan, meel ay ka keeneen lama yaqaan.
Cidda dhigaa ka furaysan laheed iyo cidda iska dhaafi laheed, goofkii Heer Xaaji Gacal dhiigaa dhex yaalla. Nimanka isku dayaya, amba xildhibaan ha ahaadaano, amba wabiinoo nabadoon sheegta ha ahaado, Cabdiciidoo burcadhuleeda ee habartaa dacweyn ninka ugu weyn ah ee raba iyo gaani nootaayo, anagoo asoo gaayid nootaay u gooyaan agaamaasoo asoo dhul wax u gooyaa maba ogeyn. Hadduu maanta asaguna ku darsaday barbagaanka lagu samaynaya dhulka Heer Xaaji Gacal, kadaalika waa waxba nooma dhayan, ayagoo noola mid yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka Soomaaliya ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay markaasi eedeysanihii ku eedeysanaa dilka Allah u naxariistay weriye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan oo dhowaan lagu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Siduu warkan ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Axmed.
Cabdixakiin Axmed Cigaal ayaa loo haystaa dil bareer ah oo u geystay Allaha u naxariistay marxuum weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, kaasi oo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud 13-kii bishan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa ugu horeyn fursad u siiyey eedeysanaha inuu ka jawaab celiyo eedda ay soo diyaarisay xeeraalintu sida ay habraaca dacwaddu tahay.
Cabdixakiin waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug kugu soo eedeeyey inaad dil kas ah u geysatay nin la odhan jiray Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2024.
Eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal dhankiisa ma inkirsanaa inuu dil bareer ah u geystay Allaha u naxariistee weriye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediisa lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ayaa soo bandhigay eedeynta iyo cadeymaha lidka ku ah eedeysanaha. Si la mid ah qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u daayay go'aankeeda, balse waxa ay ka codsadeen in loo fiiriyo siyaabaha dembiga fududeeya. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa galdacwadeedka u dirtay xukun, waxaana wadatashi kadib lagu dhawaaqay xukunka sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalinta ee ku suntan 412/2024 kuna taariikhaysan 20-ka bisha saddexaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysane Cabdixakiin Axmed oo ku jawaabay dil kas ah waa aan u geystay marxuumkii la dhihi jiray Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamaddu markay aragtay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedeysanaha oo codsaday in shareecada islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee suuratulmaa-ida iyo aayadaha 178, 179 ee suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka mujalladka jaraaxada Baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadlin. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum, Allah u naxariistee, Cabdikariin Axmed Bulxan ina Sahro Maxamed Arax. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024. Xukunsanaha ha lagu celiyo xabsiga, maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Universal oo si toosan ka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaana weli ku guda jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Culammada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka Islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan markaasi dhismaha masjidka Cabdulkhafaar oo ku yaala markaasi degmada Macaani ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqday in laga qayb qaato dhismaha Masjidul Khafaar oo dhismihiisa uu ka socdo xaafadda Macaani, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan oo la dhisay qaybihiisa hoose ayaa u baahan dhammaystir, waxaana laga dhisayaa afar boos oo walaal muxsin ah kheyrkana jecel uu waqfay. Masjidkan ayaa muhiim u ah xaafadda laga dhisayo, iyadoo dadka degan xaafaddan aysan haysanin goobo ay ku cibaadaystaan. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Baahi badan ayaa deegaanku masjidka u qabaa. Jamaacaadkii iyo ardadii iyo xirtii xalaqaadka meel bannaana ayay joogtaa ayaa wax loogu darseeyaa. Weliba baahi weyn ayaa loo qabaa masjidka. Waxaan baahida weyn u qabnaa masjidka in loo gurmado. Cid Allah ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waasiciyey beytka Ilaahay inay ka qayb qaadato, gaar ahaan beytkan isagoon dhisnayn ayaa xirtii iyo xalaqaadkii meel bannaan oo masjidka aan ka fogeyn ayaa duruus loogu akhriyaa. Kulaylkan aad arkaysid ayay bannaanka joogaan jamaacadii oo dhan. Masjid xoogaha masaajidda kale way ka fog yihiin. Baahida weyn aan u qabno darteed ayaan haddaan nahay deegaanka muddo badan ayaa masjidkan aan sugaynay. Khayr Allaha siiye doctoorka oo masjidkan aas-aasay oo heerka hadda meeshaan uu maraya gaarsiiyey. Run ahaantii wax weyn ayuu taray diinta iyo dadka meesha ku noolba.
Halkan aanu taagannahay waa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macaani. Meeshan duleedkeenna ah waxaa, walaalayaal, ka socda shaqo bilow ah oo lagu aasaasay masjid weyn ee ka kooban afar boos oo lagu magacaabo Masjidul Khafaar, oo walaal muxsin ah Ilaahay dartii uu u waqfay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay masjidkan Alkhafaar ee deegaanka Macaani ku yaalla ee hadda maraya marxalad asaasi ah oo bilow ah maraya inay gacmahooda, akoonnadooda, wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan, ay soo taakuleeyaan, soo saacidaan, si masaajidku uu u dhammaystirmo uuna u noqdo masaajid dacwada iyo diinta iyo khayrkaba laga faafiyo. Waxa uu ku soo beegmay masaajidku marxalad iyo deegaan baahi weyn ay ka jirto.
Maxaa yeelay, sida hadda Sheekh Cali buu inoo sheegay, waxaa jiray dacwada iyo diinta deegaanka halkan laga faafinayey, waxaa lagu akhrinayey guryo ijaara ama guryo caariya iyo wax la mida ayaa lagu faafinayey diinta. Marka waxaa la rabaa beydkan Ilaahay in dacwada iyo khayrka iyo diintaba laga faafiyo. Walaalayaal, faa'iidooyinka beydkan Ilaahay haddaannu taakulayno aanu ka helayno waxaa ugu weyn awalan maxabbatullah, in Ilaahay uu nagu jeclaanayo haddaan beydkan Ilaahay dhismihiisa aanu ka qayb qaadanno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Faa'iidada kale aanu ka helayno, walaalayaal, haddaannu beydkan Ilaahay aanu soo taakulayno deeqeenna, maalkeenna ayaa Ilaahay noo barakayn, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Ilaah ayaa beddelkiisii idin siinaya. Waa ballanqaad Rabbi uu ballanqaaday qofkii ixsaan sameeya, sadaqa Ilaahay dartii u bixiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal ka khayr badan iyo wax ka wanaagsan Ilaahay ugu beddelayo. Dhammaanteen, walaalayaal, waannu wada dhimanaynaa, hantidana waannu ka geeriyoonaynaa. Qofkuna waxa uu runtii uu iska hormariyo ayuu berri uu isagu marti u noqon doonaa, isagu berri uu mahdin doonaa sadaqada uu Ilaahay dartii u bixiyey. Maalka dhabta ah ood isku hallayn kartana waa maalka Ilaahay dartii aad u bixisay.
Masjidulkhafaar, walaalayaal, waxaa waqfay dhulkiisa, lacagta lagu bilaabana baxshay walaal muxsina oo dhakhtar ah. Ilaahay miisaankiisa ha u saaro. Deegaankana waa deegaan aysan ka muuqan minaarado, aysan ka muuqan oo masaajid aysan lahayn, masjid ma lahan. Intaa waxaa u dheera, sida culimmadu idiin sheegeen, xer cilmi badan oo guryo ijaara ku jira ayaa u dhow. Marka walaalkii muxsinka ahaa awooddiisii intaa ayay soo noqotay masjidka in la taagay bilindigiisii. Waxaa walaalaha marka muxsiniinta ah, rag iyo dumar caalamka jooga, intayna maqasho iyo intayna daawataba, aan ugu baaqaynaa oon weliba cod dheer ugu diraynaa masjidka inay soo taageeraan. Waa wax ayaga u dan ah. Masaajidda Ilaahay guryihiisii waaye. Qofka camirana Ilaahay wuxuu yidhi waa mu'min, iimaankuna waa sifada jannada lagu galo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa waxa uu dhagax dhigay wasaaradda warfaafinta ee gobolkaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu saaka ay dhagax dhigeen wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, taasi oo ay muddo dayacnayd. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada.
Waxaynu joognaa oo aynu markhaati ka nahay dhagaxdhigga xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobollada bari ama gobolka Togdheer, oo saldhig u noqon doonta gobollada bariga Somaliland. Xaruntani muddadaas qarankani jiray may helin dayactir iyo dibudhis, hase yeeshee waxay ahayd xarun qarankeeda hoos joogta oo sugaysay maanta oo kale. Waxaa nasiib u yeeshay oo Ilaahay ku ilhameeyey inuu dhiso, dibudhisna ku sameeyo, dhismayaal kalena ku kordhiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Wasiirku wuxuu ahaa wasiirkaygii hore biyaha, maantana warfaafintuu joogaa. Intii hore uu nala joogayna wax badan buu nala qabtay runtii. Gobolkana wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Wasaaraddii howlaha guud ee hore jireen uu joogayna, xukuumaddii Kulmiyana, fooqiguu quruxda badnaa magaalada ka dhisay. Maantana waa ugu hambalyaynaynaa isagoo muddo yar joogay inuu maanta dhagax dhigo wasaaraddii. Wasaaradda warfaafintu dowladda meel weyn bay uga jirtaa, xukuumadda iyo qarankaba.
Sacaadata wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa haddaanu nahay goli deegaanka iyo gobolka Togdheerba, waad ku mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta runtii in badan bay dee suuqa dhexdiisa guri kiraa ku jirtay oo ay ku dayacnayd. Marka dee waxaanu ku leenahay horumar wacan baad samaysay.
Wasaaraddani in badan badan bay qabyo ahayd, waxay ku taalay wadnihii magaalada, wasaaradaha ugu mashquulka badan iyo gobolka ayay runtii iyo dee maxkamaddii ayay ku taalay. Waxaa runtii sharaf gaara iyo mudnaan gaara inuu siiyey ay u tahay wasiirka.
Foom ahaan iyo bilic ahaanba way runtii gobolka umay fiicnayn, laakiin maanta dhiskaa quruxda badan leh ee dabadeenna ka muuqda ee nashqadaysan iyo meeshii oo aynu arkayno dhiskeeda sida habsamida ay u socdo.
Waxaynu bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii saadee la sheegay la qiray waxqabad badan qabtay, wasaarado badan uu joogayna runtii wax ka qabtay, weliba siba gobolkan astaamaha ay leedahay wasaaraduhu ka koobuu yahay, wasaaraduhu soo qabtayna wax ka qabtay. Insha Allahu tanna waa wasaaraddii saddexaad ee uu qabtay.
Wasiirka wasaaradda aad baan ugaga mahadnaqayaa maanta kol haddii dhismihii dee maanta nashqadaa quruxda badan laga dhisi doono meeshii ahayd aanu amni ahaan ka baqi jirnayba, securitigii eriyadan iyo xafiisyaduna runtii wax badan bay ka tari doontaa bilicdaasi.
Haddii uu intii hore laga yara habhabsaamayna, haddii Cali ku dhiiraday markii ugu horreysayba waxqabad badan oo ay magaalo madaxdu ugu badan tahay oo meelo badan baanu marnay oo waanu ognahay oo wasaaradda iminka intii uu joogay.
Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Togdheer. Runtii codsigaygii aad ka soo jawaabtay sida deg degaana waanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad.
Maanta runtii munaasabad fiican oo qurux badan oo horumarina baynu joognaa. Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo noqon doonta insha Allahu dhismo cusub oo casriya, oo sidaa injineeradu iminka ay sheegayeen ama dhisaankiisu halkaa ku yaallo shan qol oo xafiisyaa iyo hool laguna shiri doono, stuudiyo iyo noqon doono isna la qalabayn doono, iyo geedh weyn, deer weyn oo aada u ballaadhan oo ka muuqata oo isaga laftiisa la qurxin doono, marmar iyo wax walba la dhigi doono. Wasaaradda warfaafinta xarunteeda gobolkuna waxay ku shaqaynaysay suuqa laba qoloo kira ah. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in ay xarun ay leeyihiin ku shaqeeyaan. Ma noqonayso un meel wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta qura ay ka shaqayso, laakiin waxaa imanaya saxaafadda gobolka oo dhan ay xarun noqon doontaa haddii Alla ka dhigo.
Shirkadda Gob Store ayaa abaalmarin gaaray waxay guddoonsisay macaamiishada, sida uu warkan ku faahfaahin iyo waryahana Cali Qamaciir.
Shirkadda Gobstore Brand ayaa caawa waxay bixisay gaadhigii ugu horreeyay ee qayb ka ah abaalmarinaha ay ugu tala gashay macaamiishada bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabad loo qabtay bixinta gaadhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka tirsan baarlamaanka, maamulka shirkadda, macmiilka guuleystay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdiqani Axmed Abraar, maamulaha guud ee shirkadda Gob Store Brand, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay abaalmarintan ay maanta shirkadiisu bixisay.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gaarigii koowaad shirkadda Gobstore bixiso oo ay ahayd barnaamijkii La Farax Macmiilkaaga ah. Barnaamijkan oo aan muddoba wadnay, caawa waxaa sharaf noo ah inuu naga soo qayb galo wasiirkeenna, Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo xildhibaan maxay ahayd Maxamed Abiib, iyo guulaystihii caawa loo dabaaldegayey Maxamed Ismaaciil, oo ah macmiilka caawa aanu sharfayno oo macaamiishayada maanta calanka u sida qaadanayana gaarigii ugu horreeyey. Caawa waxaan rajaynaa inuu wasiirku furaha guddoonsiin doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan ku hadlaya afka shirkadda Gobstore inaanu macaamiishayada ka farxinno. Kow maaha, waa gaarigii koowaad, laakiin raxan gawaariyaa hadhay, 7 iPhone baa hadhay, laba sidoo dahaba. Markaa macaamiisha kalena waxaan leenahay ciiddiina weliba dhawee ka faa'iidaysta Gobstore, oo markaad ugu yar tahay sida caawa Maxamed Ismaaciil ula dabaaldegayno ayaan maxay ahayd insha Allah idinkana idin guddoonsin doonaa gawaari adinku aad leedihiin ku ciidaan. Maxamed Ismaaciil waan u hambalyeynanaa Gobstore ahaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo goobta munaasabadda joogay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey horumarka ay samaysay shirkadda Gobstore Brand, sidoo kalena waxa uu hambeliyey wiilka guulaystay.
Aniga laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad waxay tahay in Gob Store ay la timid, maad aragtay, qorshe cusub iyo maad aragtay fikrad cusub oo ganacsi. Ta ugu weynina waxa weeyaan in caawa annaga iminka is waraysanay Maxamed Ismaaciil Jaamac Bullaale Wacays wey.
Hagar anigana ayeeday waa Xulwo Xuseen Sarreeye Geella Wacays Hagar weeye. Waa awogey inuu reer Gebile yahay oo Gebile caawa la baro ka qaaday gobolkii cagaarnaana kulley way ka sii muuqanaysa marka ka qayb galeen. Marka awogey marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Waa hooyada abtigeed weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Maxamed, inaad ku guulaysatay. Haddaad dadka lagu soo dhex joojin lahaa, way garan lahayn dadku qofka guulaysan iyo wejigaa ka garan lahayn. Falilaahi alxamdu, waxaan ugu hambalyeynaynaana kambanigan inaad hanaayad la timiday, inaad maad aragtay dadka inaad ka farxisaad la timiday, inaad maad aragtay aad qorshayaasha babedelayso. Annagii maalintii dhaweedee sanad guuradaadana waa annagii kuu ducaynay adiga shaqaalahagaba.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland oo goobta joogay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey abaalmarintan ay bixisay shirkadda Gob Store Brand iyo kuwa kale ay bixinayso inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro.
Uu ka hana qaaday businesskii ama ganacsigii uu abuuray, isla mar ahaantaasina shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka adeegta macmiilka khaaska u ah go'aansaday inay ku celiyaan wixii ay faa'iideen wax ka mid a. Runtii waa vision iyo hal abuur cusub oo u gaara shirkadda Gob Store iyo aasaasaha shirkadda Cabdiqani Abraar. Marka u horraysa, xukuumad ahaan waanu ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna maalkiisa ha u barakeeyo, mid guud ahaanba ummadda Islaamka iyo inta jilicda sanle iyo inta uu ku waajibtay inuu wax taraaba uu wax ka taraa Allah waafajiyo. Iminkana waxaan ognahay sanadadii hore inuu Gob Store ay dadka jilicda sanle ay gaar u ciidsiin jirtay, ay ku caawin jirtay. Waa khasaa'is gaara oo runtii shirkaddu ay gaar kula tahay. Iminkana waxay gaar la tahay hal abuurkaa cusub oo ah inuu dadka guddoonsiiyo waxa weeyaan macaamiishiisa ah gaadiid oo wax ka weyniba runtii aanu jirin. Waxa ku soo xigana uu inoo tiriyey hadda, isla maraantaasina maalmaha soo socdana ay ku sii xigi doonto waxa weeyaan inuu sii socdo bakhtiyaa nasiibkaasi. Caawana waxaynu la farxaynaa walaalkeen Maxamed oo ku guulaystay waxa weeye caawa gaadhi. Mabruuk.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Ismaaciil, macmiilka Gob Store ee maanta guulaystay.
Markii hore nasiibkayga waan qaaday oo waan ka labistay, laakiin markii hore calafkumaan yeelan. Laakiin markii labaadeen tijaabiyey nasiibkaygii waxaan helay baabuurkaasi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkadduna aad bay u dadaalaysaa. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynayaa yaan laga niyad jabine, labada jeerba waad faa'iidaysaane insha Allah. Inta maan filayn, laakiin balse markii layla soo hadlay, alxamdulilah, waan yaqiinsaday inaan helay. Shana waxaan ugu bishaaraynayaa shirkaddu aad bay u dadaalaysaa, innaguna aan la dadaalno.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhibtay dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu warkan halkaasi nooga soo diray waryahana Xasan Kaafi Maxamed.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xildhibaano iyo siyaasiyiin diidan dhammaystirka dastuurka, waxaana dhacayay kulamo lagu diidan yahay hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, banaanbax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray dhammaystirka dastuurka oo haatan ka socdo golayaasha baarlamaanka dalka. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmay ahmiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay dastuurkan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo wax walba ay u dhaqaaqi lahayd dowladda ama tilaabo kasta isku dayi lahayd ba asaga ku xiran. Marka waxaan leenahay qolyaha diidan dastuurkan oo shalay aan ogeyn markay musharaxiinta ahaayeen nin walba inuu noo ballan qaadaya inuu dastuurka ansixinayo, maanta markii la yidhi waa la ansixinayo nin walba uu diidan yahay. Waxaan leenahay Ilahay inta ka cabsataan, bil Ramadaana la joogaaye, wixii aa ballan qaadeenaa la samaynaaye, garab istaaga dastuurka wax ka ansixiya. Waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed dhib ku haayana si technical ah loo xalliyo, wixii sharciga Islaamka ka soo horjeedo, wixii danta Soomaaliyeed ka soo horjeedo, si caadi ahoo dhib la'aan aha gadaal loo xallina, laakiinse dastuurka ha naloo ansixiyo.
Haddana waxaan leeyahay dalka iyo sharaftiisa iyo cisigiisa iyo soomaalinimadiisa waxay ku jidhaa in la wada tashto.
Haddaan la helin dastuur, waxay noqonaysaa mar walba in kuwa dana shakhsiyad leh ay ku tuntaan rabitaanka shacabka. Marka kolley anigoo ka mid ah Jaaliyadda qurba joogta ah waxaan aad uga baahi qabnaa in dalku uu yeesho dastuur, magaalo walbana ay yeelato xildhibaano iyo haddaan Ilaahay ku diidin golo deegaan oo lasoo doorto, shacabku ay codeeyaan.
Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin dowladnimada fahamsan, waa nin oday ah. Waxaan u malaynayaa intii kolley soo marayay wixii ka dambeeyey dowladihii maaragtay socday, ninkii ugu roonaa oo hadda maaragtay ii sheeg dowladnimada gacanta ku haya weeye. Dastuurka in la ansixiyo oo annaga maaragtay waxa weye dad Soomaaliyeedaan nahay, inaan bannaankaas ka soo qaylino ama qurbaan ku baaba'no ama aanan inta joogtaana aysan ra'yi yeelan, qofna dan uguma jirto. Dadka dhallinyarada ah waxaa la rabaa inay maaragtay wax doortaan, lana doorto, meel walbana maaragtay codkooda uu shaqeeyo. Wixii qabyo ka ah dowladnimadana in la dhammaystiro oo dowladnimadu ay hagaagto oo israacdo. Kolley madaxweynaha iyo maaragtay ii sheeg qolyaha hadda gacanta ku hayaana sidaasay ku tala jiraan in ummadda Soomaaliyeedna ay wax saxa u gundhigaan oo maaragtay berrito unu mustaqbalka jiilka anfacaya, waddankuna uu hore u socdaan rabnaa. Maahan annagu in waddanku dib u socdo ma rabno.
Baarlamaan baan leenahay, golo wasiiraan leenahay, madaxweynaan leenahay, iyaga oo la kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay si deganaansho leh in dastuurka loo dhammaystiro oo aan degdeg ku jirin. Waxaa kale oo muhiim ah waddanka in laga shaqeeya amnigiisa, Al-Shabaab laga ciribtiro insha Allahu tacaala. Annagii baa daryeel u baahan oo South Africa joogna, inay idaacadduna waraysato way ku mahadsan tahay, laakiin waxba ma kama bedelayno. Agfaartanada un baa nala weydiinayaa, laakiin dadkii iyo dalkii halkaasay joogaan. Waxaanse rajaynaynaa wax ummaddu ku wada kalsoon tahay madaxweynuhu inuu ku tallaabo qaado.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Pretoria.
Iminkana wararka dibadda. Waxaa la xaqiijiyey shan qof oo kasoo jeedo injineeraha waddanka Shiinaha inay ku dhinteen markaasi gudaha waddanka Bakistan. Shantan muwaadin ee kasoo jeeda waddanka Bakistan ayaana gudaha dalka Bakistan waxaa lagula egtay qarax. Ciidamada booliiska ee waddanka Bakistan ayaa laga soo xigtay in qofkii weerarkan geystay uu baabuur walxaha qarxa markaasi laga soo buuxshay uu qaraxan kula beegsay injineeradan kasoo jeeda dalka Shiinaha oo ku sugnaa markaasi gobolka Khaybar ee dalkaasi Bakistan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka Universal ee habeenimo. Anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinayay, saaxiibka Naqiib ayaa farsamada igala qayb qaatay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabad.